Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, ayaa shacabka ugu baaqay inay maalinta Axadda isugu soo baxaan salaad roobdoona oo laga tukan doono gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka akhri doonaa amarka madaxweynaha qaranka Somaliland oo igu amray inaan ummadda reer Somaliland ugu baaqo inay roobdoontii iyo salaaddii roobdoonta tukadaan, maadaama aynu nahay ummad muslim ah. Marka uu sidan oo kale roob dib dhaco, raxmaduna raagto, waxaa rasuulka suubani sala Allahu calayhi wasalam uu ina farayaa ama ina faray in aynu u tukano Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa aan farayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay Alla ka cabsadaan ugu horreyn oo ay u toobad keenaan, isna saamaxaan, kana qayb galaan salaada roobdoonta oo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, 14-ka bisha Abril, kuna beegan 9-ka bisha Shacbaan ee islaamka ah 1440-ka hijriga ah. Saacaddu markay tahay, haddii alla idhahdo, 9-ka subaxnimo ayaa salaada loo dareeraya insha Allah. Gobollada runtii yara dirdirna kulkulul hadii doona way qadami karaan, ilaa 8 ka dhigan karaan, laakiin sida guud ahaan 9-ka ayaa inoo ah waqtiga aynu dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala u jeesanayno.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.